Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena afraad, Microsoft Access ayaan gudageli doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe leh, sina share garee si ay u noqoto dhiirigelin. Maanta insha Allah cashirkeena afraad waxaan ka bilaabi doonaa how to add more fields, sida marka fieldiyaasha aad haysto fieldiyaalka loogu soo darsado iyo qabaadka loo delete gareeyana waan sameyn doonaa. Hadda tusaale ahaan waxaan haysanaa filekiina ahaa Microsoft Accesskii hore aan usoo sameysanay. Waxaan rabnaa inaan soo gashano fieldiyaal cusub. Saana fieldiyaal cusub aan usoo gashano, tusaale hadda waxaan haysanaa tablekeena ahaa student information. Hadda student informationkan hadda waxaan haysanaa waxaa kamid ah name, class, contact, email aan haysanaa. Hadda haddii aan rabnaa kusoo darno parent name, aan rabnaa aan kaga darno meeshaasi. Haddii aan parent name aan kusoo darno, isma dhibeysid. Qaybtaas homeka ayaad imaaneysaa, qaybta view ayaan imaan doonaa, then design view ayaad imaaneysaa. Design view markaad imaato, qaybtaas hoose ayaad kaga dareysaa meeshaasi. Hadda haddii aan dhahno meeshaasi parent name ayaan dhihi, tusaale ahaan parent name aan dhihi doonaa. Parent name markaan dhahno, then data typeka ayaad usoo dooranaysaa, then calaamada x ka taabo, save maarta lagu dhihi doonaa. Okay, ha aan dhihi doonaa. Ha markaan dhahno, student information haddii aan open soo dhahno, hadda waxaa arkaysaa field kale cusub inuu lagu soo daray fieldigeenan qasama. Laakiin qaab kale waxaa kaa ku fud aad samaynaysid. Qaab kale aad samaynaysid waxaa kamid ah qaybtaasi oo click artka ayaa ku dhufanaysaa. Click add markaa dhahdo, intaan data type soo dooro, automatically qayb noocaasna waa laga soo gelin karaa. Laakiin qaybtaasi waxaa leh bes ama qaybtaas waxay ku shaqaynaysaa haddii marka data typekaaga aad kusoo samaystay tableka design markaa soo sameynaysay. Laba nooc waa designka iyo data sheet. Haddii tablekaaga data sheet aad kusoo hagaajistay, qaybtan way kuu shaqeynay. Laakiin haddii like student information two haddii aad kusoo hagaajisay ee designkaasi ma lahaanayo click artkaasi, way ka maqnaanaysaa. Qaabkaasi markaa loo sameeyaa. Teeda kale waxaan rabaa inaan sameyno qaab marka deletionka loo sameeyo ama how to delete columns. Wax laayo deletion column markaan sameynayno, laba nooc ayaa loo sameeyaa. Qaybta koowaad deletionka uu sameynayno columnka waxaa kamid ah waxyaala waxaa jamka u baahneen inaad iska bixisa u baahan tahay. Tusaale dee aan u baahneen fieldigaas iyo parent nameka haddii aan rabin, waa inaan iska bixiyaa. Marka bixinta ama deletionkan sabab sameyno, laba nooc ayaan u sameyn doonaa. Labadaas waxaa kamid ah: qaybta koowaad, fieldiga ayaad selection ku sameynaysaa. Selection markaa ku sameyso, qaybta iyo homeka ayaad imaanaysaa. Home markaa imaato, qaybtaas iyo waxaa imaanaysaa deletekaasi. Delete markaan dhahdo, then waxaan dhihi doonaa delete column waaye. Ayadoo record waa jirta iyo ayadoo column eh. Columnka delete aan dhihi doonaa. Automatically "Do you want to delete permanent?" lagu dhihi doonaa. Yes aa dhahaysaa, saasuu ku bixi doonaa fieldigaasi. Qaabka kale aan lagu sameynayo waxaa ka mid ah qaybtaas iyo home ayaad imaanaysaa, then view ayaan dhihi doonaa, design view ayaad imaanaysaa. Design view markaa imaato, then qaybta iyo emailka ama student picture rabaa inaan deletion ku sameeyo. Qaybtaas ayaad selection ku sameynaysaa. Selection markaa ku sameyso, then qaybta iyo designka imaanaysaa. Then design markaa imaato, then delete row ayaa dhihi doontaa. Okay, markaa dhahdo, yes aad dhihi doontaa. Then teeda kale soo gelinta qaybta kalena, hadday aad rabto inaad kasoo geliso between name iyo class daarta inaad soo gelisana, select intaad dhahdo, design, then insert row aad dhihi kartaa. Meeshaasna qaab noocaasna loo soo gelin karaa, loogu talagalay isticmaalkaasi. Home haddaan dhaho, automatic labadaas qayb waa deletionka ayaa loo sameeyaa ama loogu talagalay. Labada qayb ay ku fudud inaad deletion ku sameyso. Insertionkan same applies waa lagu sameyn karaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa rearrangement of the field. Waxa la field rearrangement ayaan sameyn doonaa. Field rearrangement waxaa waaye, tusaale marka fieldiyaasha haddii kii inta yeelay horeygay kan field inaad kala bedeshada u baahan tahay, fieldiyaashaasi ayaa inta badan loo isticmaalaa. Tusaale hadda waxaa ka mid ah, haddii aan contact inaan hore geeyo, waan sameyn karaa, dibna waan usoo celin karaa. Had tusaale waxaa ka mid ah taas. Marka laba nooc waa loo sameyn karaa. Labadaas waxaa ka mid ah fieldiga intaan select dhaho, left click meesha qaybta kore ee contact ku yeesha aad left click aad dhabsiinaysaa, waa qaadaysaa meesha igeedaan dhao, meeshaas u tegi doonaa. Hadda haddii aan dhahno meeshaas emailkaasi first ken, waa email intaan qaado first gee aan dhihi karaa, first iyo imaane. Then korkaasa ku hagaysaa, ciwaanka kor istaag, waa kamanka saas u soo wadaysaa kor. Intaa soo wado, haddana meeshaa doonta aad dhiganaysaa. Qaybtaasi waa rearrangement. Laakiin waxaa kaloo kaga fudud, homeka intaa imaato ayaad view imaanaysaa, then design view ayaan dhihi doonaa. Ka bacdi marka field aan u baahan inaan arrangement garayno ama arrangement aan ku sameyn, aan select dhihi. Tusaale hadda contact daan rabo, left click ayaan qabanay, meeshaasi ayaad taabanaysaa. Meesha cadka ma aha, meeshaasi Meeshaas ayaad imaanaysaa, then oo square ahaanta ah waan qaadaynaa. Markaan saa u qaadno, dhabaa siinaysaa, waa qaadaysaa meesha doonta aad geysa. Korgeedaan dho, kor aadi, hoos wadaan dho, hoos wadaan dhihi, meesha kusoo celidaan dho, waa ka meeshaasa ka wadi doontaa. Qaybtaas marka waa qaybta marka arrangement loo kala sameeyo. Qaabkaasna ay ku fududahay, laba nooc ka isticmaasho waa isku mid. Taas marka waa arrangementiga la sameynayo fieldiyaasha. Haddii aad rabto inaad kala bedesho, qaab noocaas ayaa lagu kala bedelaa. Qaybta kale waxaa kaloo sameyn doonaa copying of tables. Waxaa lahay copying of tables waxaa waaye si marka tablada loo copy gareeyo ayaan sameyn doonaa. Copy tableska waxaa waaye table ah haysta ayaa rabtaa copy inaad ka bixiso, waad ka bixin kartaa automatically. Hadda haddii aan dhahno, waxaan haysanaa table information, item table. Tablekan copy waan ka sameyn karnaa ama copy waan ka bixin karnaa. Copyga laakiin markaan sameyno, option badan ayuuna siin doonaa. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno copying of table, sida marka copyga tablada loo sameeyo. Table copyyaasha laba nooc ayaa loo sameeya. Labadaas waxaa ka mid ah, tableka intaa imaato ayaad right click dhehaysaa, then waxay imaanaysaa meeshaas iyo copy ayaan dhihi doonaa. Ama copy markaan dhaho, then inaan paste garaan rabaa, home ayaan imaanay, then waxaan dhihi meeshaas iyo paste ayaan ku dhufanay. Paste markaan ku dhufto, then meeshan marka wuxuu ku siin doonaa options ilaa iyo saddex qayb ayuu ku siin doonaa: structure only, structure and data, append data to an existing. Wax lahayo ee tusaale waxaa ka mid ah meeshan datada haddaan dhaho structurekeeda bisaan rabaa. Structure waxaa waaye qaab muuqaalka bisaan ka rabaa, laakiin datada lama soo bixin. Tusaale waxaa ka mid ah structureka waxaa waaye xogtan lama soo gelinayo, laakiin waxaa lasoo gelin doonaa structure ahaan. Structure waxaa laga wadaa item name, quantity-ga, price iyo total, ciwaanada basa lagu siinay, laakiin wixii data ama records meesha ku jirin waa laga saari doonaa, waa laga bixin doonaa. Qaybtaasi marka waxay noqonaysaa record kaligiisa ama structureka kaligiisa ayuu noqonay. Tusaale ahaan haddaan dhaho right click, then copy ayaan dhihi. Copy markaan dhaho, then saan u paste gareeyo, then meesha iyo home ayaad imaanaysaa, then paste ayaan dhihi doonaa. Paste markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa meesha structure ayaan u baahnaa dhina. Structure markaan dhahno, structure waxaan siin doonaa magac ayaan siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa data one. Data one markaan siino, okay, structure kaligeeda ma bas, okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, data one markaan imaano, wax data ma lahan, laakiin waxaan haysanaa ciwaano ayaan haysanaa. Qaybtaas marka ciwaanada aad haysto ayaa waxay noqonaysaa structureka. Qaybtaas marka copy koowaad noocaas waay oo optionka uu ku siinayo. Laakiin copyga hadda waxaa kaloo jira ku kale. Aan dhahno item table aan kusoo laabanay, right click haddaan dhaho, waxaa kaloo haysanaa haddii aan dhahno marka copy paste dheh. Paste markaan dhaho, waxaan haysanaa structure iyo data. Waxaa lahay structure iyo data waxaa waaye datada iyo structurekeeda iswato noo qaad waaye. Tusaalada waxaa ka mid ah xogtii recordka ku jiray, informationkii iyo data typekii iyo fieldiga kulliba kuu qaadi doonaa. Had tusaale ahaan copy of item aan dhihi doonaa. Okay, copy of item markaan dhahno, automatically copy of item open aad dhahaysaa. Datada xogta wax ka maqan ma laha, ayadoo tableka o dhan oo dhammaystiran ayaa lagu keeni doonaa ama copy lagaga bixin doonaa. Taas marka waxay noqonaysaa structureka iyo datada ay noqonaysaa. Qaybta kale hadda aan sameyn doono waxaa kaloo ka mid ah qaybta ugu dambeyso append wax la ayaan sameyn doonaa. Appendiga waxaa ka mid ah aan dhahno marka stone tableka ayaan rabaa inaan copy ka bixino. Copyga waa wadaa, paste marka. Paste markaan dhaho, waxaan haysanaa qaybta kale saddexaad, append data to an existing table. Waxaa lahaa append waxaa lahaa is just like add data to an existing table, means that datada tableka inta aan ku haysano table kale la mid ah xogtaas ku wareeji aan dhihi doonaa. Xogta ku wareeji markaan dhehayno, xogta waa la qaadi doonaa, informationkaasi ama recordyada meesha kale la gelin doonaa. Tusaale ahaan markaan fiirino, data one waa eber waaye, wax ku jira ma laha. Waxaan rabnaa kusoo sameyno append, rabnaa inaan kusoo sameyno. Saa marka appendiga ugu soo sameyno, tableka itemka ayaan imaan doonaa, open aan dhihi doonaa. Waa kaas, xogtaas uu wataa. Waxaan rabaa data one inaan ku shubno. Si aan ugu shubno, then right click dheh, then waxaan dhihi doonaa paste ayaan dhihi doonaa. Paste markaan dhahno, qaybta iyo append ayaan select dhihi doonaa. Then tableka aan rabno inaan ku append garan, tusaale ahaan magac waxaad gelinaysaa tableka aad rabto datada inaan ku shubto. Waxaan rabnaa data one aan rabnaa inaan ku shubno. Si aan ugu shubno, data one waa inaan gelinaa, data one waay. Meesha marka waxaa loogu talgalay xogtaasi aad rabto inaad copy garayso, meesha tableka aad rabto inaad ku shubto ayaad gelinaysaa magaceeda, tableka magaciisa. Then after that okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, data one markaan imaano, already waxaa arkaysaa datadii in Append lagu soo sameeyey means that additional lagu sameeyey, meel kale blank ahayd ayaa lagu soo shubay datadaasi. Qaybtaas marka waxay noqonaysaa append data to an existing table ay noqonaysaa. Qaybta kale waxaa kaloo aan sameyn doonaa how to import data. Waxa lahay import waxaa waaye sima datooyinka loo soo import garay ayaan sameyn doonaa. Importka waxaa ka mid ah iyo export wax laan haysanaa. Import iyo exportka waxay kala yihiin, haddii aan marka data aan haysano inaan importation kusoo sameeyo, soo qaado, aan keeno qaybtaas iyo data Excel ayaa waxaan ka dhigi doonaa Microsoft Access, ama data Access ayaa marka kusoo xiri doonaa Microsoft Excel. Sidoo kale hadda tusaale hadda waxaan rabaa inaan sameyno data aan haysanay Excel ahayd ayaan waxaan rabnaa MS Access inaan ka dhigno. Si marka datada Access uga dhigno, waxaan sameyn doonaa importing ayaan sameyn doonaa. Import marka laba nooc ayaa loo sameeyaa. Labadaas waxaa ka mid ah qaybta koowaad, meesha iyo waxaad imaanaysaa external data ayaad click ku siinaysaa. External data markaad dhahdo, then qaybtan waa qaybta importka ah, qaybtan waxaa waa qaybta exportka ah. Hadda waxaan u baahannahay waxaa qaybtan iyo importka ayaan u baahannahay. Excel ayaan ku dhufan doonaa. Okay aad dhahaysaa. Okay markaan dhahno, then qaybta iyo browsing ayaad imaanaysaa. Browse aan dhihi doonaa. Browsing waxaa waaye fileka u baahantay soo qaada waaye. Hadda desktopka nagee ayaan dhihi doonaa. Desktop nagee markaan dhahno, hadda waxaan u baahannahay waa one file. Filekan u baahannahay waxaa waaye waa practical workbookgaas ayaan u baahannahay. Okay, asaga ayaan ku dhufan doonaa. After that open ayaan dhihi doonaa. Open markaan dhahno, then okay aad dhahaysaa. Okay markaan dhahno, wuxuu ku siin doonaa tableka. Waa kan hadda, waa Sahal Secondary School, waa tableadii aan soo sameysanay. Then worksheetyada inta hadda hoos wuxuu kaa tusaha waxaa meeshan waa worksheetyada aad haysatay. Then hadda annaga waxaan u baahanay school data bas aan u baahannahay. Next ayaad dhahaysaa. Next markaad dhahdo, qaybta koowaad selection ay kaga baahan tahay. Why? Because ciwaan ma leedahay? Haa oo may. Haa ayaan dhihi doonaa, because ciwaan annaga waan leenahay, gender, computer, chemistry, ARE. Name waa kan, ciwaan waan leenahay. Yes aan dhihi doonaa. Ciwaan waan haysanaa ayaan dhihi doonaa. Ok markaan dhahno, yes ayaan dhahaysaa, because ciwaanka kale ciwaan kale kor ku jira kaa waa inaa ka bixisaa. Then next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, then after that meesha marka wuxuu kusoo gelin doonaa data type-yadii. Magaca data typekiisa wax ma ka bedeli ku dhihi doonaa. Data type-ka magaca wax ka bedelaysid automatically uu sheegaysaa. Qaybtan kale sidoo kale fieldiga, field 3, then field 4, field 5. Data type-kan haddaa ka saxaysana waa ka saxaysaa. Next inta markaa ka saxdo, okay aad dhahaysaa. Then meeshan wuxuu ku weydiin doonaa primary key ma lagu hagaajinay mise maya ayaan dhihi doonaa. Primary key uma baahnin, cashirka qaas aan ku dhigan doonaa kaasi. Next ayaan dhihi doonaa. Then after that magac ayaad siinaysaa. Magac markaa siiso, then finish aad dhahaysaa. Finish markaad dhahdo, automatically close aad dhahaysaa. Close markaad dhahdo, datadaadii waa lagu soo qaado. Waa kan waxaan haysanaa waa school data. Waa kan school datadii kulli waa Excel yay ahayd, waxaa laga soo dhigay waa Access file laga soo dhigay. Qaybtaas marka Access fileka qaabka datooyinka loogu soo dhigay ayaa inta badan loo isticmaalaa. Qaybta kaleda aan sameyn doono waxaa kaloo ka mid ah importation of ama how to import MS Access file. MS Access fileka sidoo kale qaabka marka loo soo import gareeyo isagana waa lamid. Had tusaale ahaan file MS Access inaan soo import gareeyo inuu ku jiro uma maleynayay. Importation markaan kusoo sameynayno, qaybta kale ayaan ku tusi doonaa. Tablada meel kamid istaag, right click aad dhahaysaa qaybta labaad, then qaybta ay importka aad taabanaysaa. Then waxaan dhihi doonaa MS Access ayaan rabaa database. Okay aad ku dhufanaysaa. Then qaybta browseka ayaad imaanaysaa. After that waxaan dhihi doonaa waxaan u baahannahay waa MS Access file. Hadda MS Access file waa kan aan dhahno database 2 ayaan haystaa. Click aan ku siin doonaa. After that open ayaan dhihi doonaa. Open markaan dhahno, okay ayaad dhahaysaa. Okay markaan dhahdo, exactly wuxuu kusoo gelin doonaa table, query, form, report, macros iyo module wax laayo. Hadda markaan table firino, waxbana ma laha. Query sidoo kale wax data ma laha kan. Okay, laakiin data haduu leeyahay waa ku dhufanaysaa. Okay aad dhahaysaa. Okay markaan dhahdo, direct wuu kugu soo gelin doonaa, wax culays iyo ma lahan. Qaybtaasi marka qaybta marka loo sameeyo importationka waay. Laakiin waxaa kaloo jira Excel sida marka link loogu sameeyo MS Access. Linkage waxaa la lahaa datada waxaa ku link garaynaysaa MS Access. Haddii marka aad change ama aad sameyso, directly datada ayadaa isbedelaysaa. Taas marka waxaa la lahaa waa linkiga qaabka loo sameeyo Microsoft Access iyo Excel link loogu sameeyo. Hadda linkiga saan u sameyno, inta badan waxaad imaanaysaa isku mid meeshii waaye, externalka data imow, then Excel file iisoo qaadan dhihi doonaa.
Then qaybta Excel soo qaad markaan dhaho, okay, browse aan dhihi doonaa. Browse markaan dhahno, hadda waxaan rabaa inaan kasoo qaadno desktopkaasi. Desktop waxaan rabaa inaan kasoo qaadno marks aan rabaa inaan kasoo qaadno. Okay, open aan dhihi doonaa. Then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo qaybtan, laakiin waa append waay. Qaybta kale aan kusoo tusay appendiga hadday ahaan waay, waa table. Tableka ku dar markaan dhehna ayaa inta badan loo isticmaalaa. Then qaybtan had iyo link ayaan dhehna, noo link garay. Okay aan dhihi doonaa. Okay aad dhehaysaa. Okay markaad dhahdo, first row ciwaan ma haysana, ha aan dhihi doonaa next. Then after that tableka linkageka name magac maxaa siinaysaa? Then waxaan dhihi doonaa updated, update aan dhihi doonaa. Update markaan dhahno, update Excel aan dhihi doonaa. After that finish markaan dhahno, Excel siis ayaa meesha noo soo geli doono. Okay, yes aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, hadda waxaa arkaysaa linking in nala sameeyey ama link directory in nala sameeyey Microsoft Excel. Hadda open haddaan dhaho, wuu furmi, laakiin file Excel ayaa ku xiran, calaamadda ayaa ku kasaysa Excel file link ku leeyahay. Hadda dee aan marks inaan kasoo bedelo, directly waa laga soo bedeli doonaa. Marks haddaan tago, automatically looga soo bedela. Hadda waxaan haysanaa waxaa kamid ah waa Faadumo Khaliif waaye, tan koowaad aan haysano. Hadda haddii aan marka aan dhahno change aan soo sameynaynaa, markska haddii aan imaado, change aan rabaa inaan sameeyo haddaan dhaho, tusaale ahaan waa ka marka change aan rabaa inaan sameyno, meeshan Faadumaan haysanaa, waxaan dhihi doonaa Aadan Axmed aan dhihi doonaa. Aadan Axmed, Aadan Axmed markaan dhaho, after that save aan dhihi doonaa. Save markaan dhaho, close aan dhihi. Then Excel file haddaan imaado, then open haddaan dhaho, directly marka magac buu isbedeli doonaa. Taa marka waxaa u samaysan waxaa waaye waa linkage aa u samaysan. Waxaan isku xirnay datada labada ayaan isku xirnay. Taas marka waxaa waaye waa qaabka linkiga daatooyinka loo sameeyo ayaa loogu talgalay. Teeda kale waxaa kaloo ka mid ah export file. Waxa lahay export waxaa waaye sida marka datada loo export gareeyo, ayadoo marka Access ahayd Excel qaabkaan ugu dhigi lahayn. Tusaale hadda waxaan haysanaa item table aan haysanaa, waxaan rabnaa inaan ka dhigno file Excel leh. Si aan uga dhigno, tableka ayaad imaanaysaa aad rabto exportation inaad ku sameyso, qaybta iyo exportka ayaad imaanaysaa. Then haddii aan rabto inaan ka dhigo qaybtaas iyo waxaan rabaa inaan ka dhigo Excel, then Excel ayaan dhihi doonaa. Excel markaan dhaho, then magac meesha aad ku save garaysanaysaa ayaad u sheegaysaa, browse aad dhehaysaa. Then waxaan dhihi doonaa waxaan rabnaa inaan ku save gareeyo desktopkaasi. Then waxaan dhihi doonaa item table. Okay, save aan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, okay aad dhehaysaa. Okay markaan dhahdo, then close aan dhihi doonaa. Close markaan dhahno, hadda haddii aan imaano item tablekiina waa kan. Haddii aan open dhaho, qaab Excel ahaan ayuu usoo furmi doonaa. Qaybtaasi waa qaabka Excel lagu soo dhigo Microsoft Accesska ayaa loogu talagalay loo isticmaalaa. Cashirkeena insha Allah meesha ayaa ugu dambeyso. Cashirka xiga meesha ayaan kasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.